Wararka qaaraaba sheegaya ninkii Xamse ahaa in uu iscasilaad ku dhow yahay, sababtoo khilaafka jira iyo caqabadaha ku adkaaday. Wuxuu codsadaa la yidhi 24-kii saace lasoo dhaafay in uu iscasilo, Madaxweyne Xasanaana ka diiday. Xogtaasna iyaduna way soo baxaysaa dabcan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkan aan uga hadli doono waxaa ugu waaweyn xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Ciidamo aad u badan ayaa Axmed Madoobe waxa uu ku xiray garoonka diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu ku fashilmay qorshihii in uu diyaarad ku tago Kismaayo, waxaa soo baxaya sidoo kale warar kale oo sheegaya in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fikirayaan in dhinaca badda la marsiiyo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dagaal in lagu qaado Jubbaland oo Axmed Madoobe lala dagaalamo, saamaynta ka dhalan karta. Sidoo kale qorshaha ah in la kala diro maamulka Jubbaland oo hadda iyo maamul cusub la sameeyo, yacni sida looga fikiray iyo sida ay suurtagalka ku tahay, waddooyin suurtagal ka dhigaya in dowladda dhexe ay ka gaddo xubnaha beesha caalamka in maamulkan hore u socod noqon waaye oo la kala diro miyaa jira? Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Warar soo baxay waxay sidoo kale sheegayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta garab taagan yahay Axmed Madoobe, oo uu leeyahay dastuurkii ayaa la jebiyey, dastuurkii oon raalli lagu ahayn ayaa wax lagu daray, sidaas daraaddeed waxa socda oo dhan waa sharci darro. Iyadoo hadda oo kale Farmaajo iyo Axmed Madoobe aan ogeyn wixii kala qabsaday. Xasan meeshii uu shalay joogay Farmaajo ayaa jooga, halka meeshii uu shalay Farmaajo joogana Xasan uu joogo. Haddaba maxay tahay arrintan? Ma dan siyaasi ah oo keliya ayay siyaasiyiinteenna iyo madaxeennu fiirsadaan oo mar kasta isku mid noqon karta? Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Muuse Cabdulle, anigoo Cabdilaahi Daacada ayaan idila socodsiinaya. Qaybta falanqaynta adiguna aragtidaadu waa inoo muhiim, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan, fadlan, waa muhiim. Sidoo kale kusoo biir barteeda YouTube, waddadii aan ku guli lahayn 250,000 ee saaxiib ayaan ku soconnahay. Soo dhawaada. Muuse, soo dhawow. Dabcan magaalada Kismaayo xiisad siyaasadeed oo weliba mid amni isu beddeshay ayaa ka taagan. Ciidamo aad u badan iyo gaadiid kontomeeye ah oo lidka diyaaradaha ay ku jiraan ayaa garoonkii diyaaradaha ee Kismaayo lagu xiray. Maxaa ka cusub xaaladda siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Daacad, waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, Kismaayo hadda waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo. Dhaqdhaqaaqaasina, Cabdulaahi, wuxuu u dhexeeyaa labada dhinac, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama dowlad goboleedka Jubbaland baan idhaahdee. Dabcan sida aa sheegtay iyo sida aan ogeynba, toddobaadkii lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxa ugu miisaanka culus ee laga hadlayay waxay ahayd khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka, haddii si kale loo dhigo Xasan iyo Axmed Madoobe. Kismaayo waxaa leeyahay Axmed wuxuu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa, xitaa waxaa kala shakiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu lahayd ee qaarkood joogay Jubbada Hoose iyo ciidankii maamul goboleedka uu lahaa, ciidamo infantry oo si gaara uu u tababartay oo kumanaan ahaa joogo. Sidoo kale ciidamo kale oo Kenyaan oo garab ka helayana way joogaan. Marka dowladda dhankeedana isma dhiibinoo waxay ku raad joogtaa sidii ay Kismaayo gacanteeda ugu soo celin lahayd ama Axmed looga takhallusi lahaa. Qorshayaal badanaa socda, Cabdilaahiyow, in bad iyo hawo laga weeraro Kismaayo ka sokowba. Wararka qaaraaba sheegaya ninkii Xamse ahaa in uu iscasilaad ku dhow yahay, sababtoo khilaafka jira iyo caqabadaha ku adkaaday. Wuxuu codsadaa la yidhi 24-kii saace lasoo dhaafay in uu iscasilo, Madaxweyne Xasanaana ka diiday. Xogtaasna iyaduna way soo baxaysaa dabcan. Laakiin isku soo wada duubo, wax walba waxay isugu soo biishoonayaan, Daacadow, Jubbaland iyo dowladdu midkee gar leh? Yaa sharciga jebinaayo, yaase sharciga ilaalinayo? Abwaan horaa yidhi maalmuhu isu ekaa. 2019 iyo 2024 wax badan isu egyihiin. Waxaa ognahay Axmed inuu isku caanashubo 2019 dowladdii Farmaajo oo sidan oo kale haysato, Xasan oo xilligaas xisbigiisa UPD uu carcar ahaana oo isla markiiba qoraal soo qoray uu leeyahay waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee sharciga ee Jubbaland. Maanta waxa waaye bartii waxaa taagan Xasan. Shalay Farmaajihii lahaa dastuurkaa sidaana ama dastuurku ku xadgudbaya lahaana, maanta wuxuu leeyahay Xasan dastuurkuu jebinaya. Marka dariiq la jeexay maalmuhu marka aaday isugu egyihiin, Cabdilaahiyow. Shacabku jahawareer badan ay qabaan. Ma jiro qaanuun iyo sharci dadkan kala hagaaya, haddii uu jirana kuma dhaqmayaan madaxda Soomaalida ah.
Anuu dhowr jeeroo horena fagaarayaal badan waa ka sheegay, madaxda Soomaalida ah keliya dantooday fiirsadaan, sharci ma ilaaliyaan, dal ma ilaaliyaan, dad ma ilaaliyaan, dhaarti ay dhaarteen ma ilaaliyaan oo way buriyaan. Ninkan wuxuu ku dhaaranayaa diinta, dalka iyo dadka. Cabdilaahiyow, inta marka laga soo tago diinta, madax hadda Soomaaliya oo diin ku xadgudubta weli ma aanan argani, laakiin labada kale oo ay ku dhaartaan oo dalka iyo dadka ah intuba way ku xadgudbaan. Dhaartaasina ma aqaan ma ewleysa si saxa noogu dhaaran, ma wax kalaa jira, waa waxa aan Cabdilaahiyow goornaba garan waayo. Marka Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay kala helaan ay leeyihiin dagaal mooye, hadda ficil kaloo harsanna ma lehba. Axmed hadduu guddiga markuu dhawaaqo uu fasaxay oo golihiisa wakiilada u meel mariyeen, maxaaba haraba? Dowladdu dagaal besa u haray, inay dagaal gashaa u haray bes.
Aad iyo aad. Weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee guddigii doorashada ee la magacaabay maanta ay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay diyaariyeen horba qaabkii xildhibaanada loo soo xuli lahaa. Axmed Madoobe waxa uu hadda ka fikirayaa qaab ka duwan sidii doorashadii dhacday 2019 ee uu ku soo baxay, sidii uu golayaasha baarlamaanku ku soo doortay ama lagu soo xulay si ka duwan maanta inuu sameeyo. Weliba waxaa hadda kulamo uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa xildhibaanada. Kulamaduna hadda waxay u muuqdaan yacni kuwo aad iyo aad xasaasi u ah. Runtii waxaa iyadana, Muuse, isweydiin mudan, yacni guddigii doorashada ee Axmedoobe ka socday dhinaciisa oo odayaashii isaga uu la kulmay, yacni percentageka suurtagalka ay tahay qof la tartamay inuu guulaysto aada u yar tahay markaa fiirisid. Yacni xildhibaanada xataa waxaa ka muuqata in la leeyahay musharaxa Axmedoobe la tartami doona intaasoo xildhibaan ha u codayso sidiisan eber meesha uga tegin oo doorashada loo arko in la tartamayey, intaana ninkan ha u codayso. Marka runtii arrinta aaday xasaasi u tahay. Axmedoobena waxaa muuqata inuu yacni dib u koobiyey qorshihii Xasan Sheikh ee loo joojin maayo. Weliba loo joojin maayo isagaa ku horreeyaan dhihi karnaa, oo xilligii Farmaajo sidaan oo kale uu sameeyey. Wararka marka soo baxay maanta waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay ilaa maanta ilaa dhowrkii maalin la soo dhaafay uu ka fikirayay qaab kasta oo uu ku tegi karo magaalada Kismaayo, iyadoo loo arko haddii Xamse uu taga Kismaayo in dowladda dhexe ay ku andacoon doonto wax kasta oo halkaas ka dhaco in yacni ra-iisul wasaaraha weerar lagu yahay, maadaama nin deegaankii ka soo jeeda uu yahay. Axmed Madoobe oo taas ogna uu diidan yahay in mas-uul ka socda dowladda dhexe oo aan raalli uga ahayn Jubbaland inay Kismaayo ka soo degto. Waxay wararku sheegayaan gaadiid dagaal oo dhowaan Axmedoobe uu ka helay Imaaraadka Carabta iyo ciidamo aad u badanba in maanta la geeyey garoonka diyaaradaha. Weliba hubka qaar ee la geeyey garoonku waa kuwo yacni xitaa maamulka Jubbaland uusan Al-Shabaab kula dagaalamin. Waa hub aad u culus oo lidka diyaaradaha ay qayb ka yihiin, oo hanjabaad ayaa meesha ka muuqata oo leeyahay Axmedoobe yaan laigu soo degdegin. Waxaa jirta qorshe kale oo dabcan dowladda ay ka fikiraysa oo ah in maamulka Jubbaland oo dhan la kala dirayo. Suurtagal ma tahay mase fududahay xilligan maamul dhan oo dhisan oo awood badan oo aad aragtid miisaankiisa maamulada masiirka dalka hadduu uusan qayb ka ahayn, yani aad loo hadalhayo uu yahay, in la kala diro? Axmedoobe se nin iska bixinta la dhaha bixi kara ma kula egyahay?
Cabdillah, waa mahadsantaha. Horta Axmed nin raga waaye, waa nin raga waaye, siyaasadda aad u fahmay. Cabdilaahi, ninkan horta wadooyinka uu soo maray marka aad eegto, dadka siyaasadda ku dhex jiran way fahmi karaan. Waxaa dhacday 2022 aakhirkeedii markii madaxweyne Xasan la doortay, asagoo 4 bilood shaqaynayo oo dagaalkii Shabaab uu bilowday, Axmed wuxuu sameeyey 60 baabuur oo Cabdibilo ah, wuxuu ka keensaday Imaaraadka Carabta. Eeg, waxay ka soo degeen dekedda Kismaayo, waxaa la isdaba fayliyey dekedda iyo magaalada inta u dhexaysa, waa isku kalar, gawaari wada moodal ah oo kuwa hadda RS, kuwa kooxdan la yidhaha RSF ta ee Suudaan ka dagaalantay Imaaraadku ay siiyeen oo kale ah. Anuu maalintaa waa sii ogaa ninkan inuu dagaal u diyaar garoobayo. Second, tallaabada uu qaaday, Cabdilaahi, waxay ahayd qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu dhigayaa ninka saddex jeer madaxweyne ka noqdo Jubbaland inuusan mar afraad tartami karin. Eeg, wuxuu sameeyey xildhibaanadii shiriyo kulan u qabtay, ajenda waxaa idin uu yidhi inaad ka doodaan qodobkan, wax ma laga bedelaa mise ma laga bedelaa? Mana diidi karaano, isla markii qalinku ku saxiixday. Saddex jeer iska daaya, 10 jeer in la dooran karo yuu meelaystay. Marka ha asaga le macnaha wuxuu asiga dowladdu intaas wax ma fahmayn miya? Dowladdu inta socod. Marka Axmed kol hore isku sii tashtay, nin sidaas ku tagayana maaha. Kismaayo hubka yaalla lama dhihi karo xataa dowladdu u yaalla mararka qaar marka adeegto. Ninkana dee dagaal Shabaab maba rababa, dagaal Shabaab waxba ugu jira asaga hadda ma jirto, oo deegaanada hadda Jubbada Hoose oo Jana Cabdalle iyo kuma daraada maalin dhaweed meesha Shabaabka nimanka ku leynaayeen, Magaaladaas iyo hareeraheeda basoo difaacda. Jubbada Dhexe wandhay tallaabo uma qaado. Waa gobolka keliya ee Soomaalida si buuxda ay kooxda Al-Shabaab u maamusho waaye. Hadday Jilib tahay, hadday Bu'aale tahay, hadday meel walba tahay. Jubbada Dhexe 18-kii gobol ee Soomaali weyn lahayd, gobol Al-Shabaab si buuxda gacanta ay ugu hayaan oo ay maamulaan gobolkaasaa ka jira. Marka dagaal Shabaab ewlowsan u socon, dagaalka dowladdu u soo jeestay. Dowladduna intuu ninkan beratumanaya ma aysan arkin. Axmedna sidiisaba, sida aad og tahay, doorashadii hadda tan ka horreysa uu ku soo baxay, waa ninka caqliyadiisa ay siisay odayaasha dhaqanka inay saddex nin u keenaan. Saddex ninaa reerkiina kasoo xulaysan, fiiriya, hebel, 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 waxaa lee ii keena. Haye, ninka xildhibaan laga dhigay anaa idin xulaa leeyahay, anaa idin keenaysa. Saddexdana ewel saddex uu asagu ninuu rabo ku jiray aa laga dhigi karaa mooyane, inuusan asir rabin meesha ma imaan kara. Eegaya doorasho noocaasa, Xamsaha maanta raba inuu Kismaayo taga u meel mariyey oo shalay lahaa waa dastuur, waa difaac, shalay raalli ka ahaa. Maanta inaad Kismaayo tagto waa laguu diidayaa. Shalay ninka adaa waxa waaye baadalka ku raacay, sideedaba xaqi baadilna meel islama galaan. Ninkan marka mar hore uu diyaar garoobay, intaasoo gaadiiduu keensaday, intaasoo ciidamo shaqsi uu tababartay. Xitaa ciidamada Jubbaland tababarka ay qabaan, Cabdilaahiyow, waxaa gaar u ah. Eeg deegaanadan hadda Al-Shabaabka ay ku laayeen. Taariikhda Soomaaliya dagaal dowladdu ay la gashay Al-Shabaab oo 140 nin oo Al-Shabaaba meydkooda hal gaari laga tiriyey oo laga soo daadiyey, ciidamada Jubbaland oo keliya sameeyey. Ragga uu tababartay ama mucaskarka uu geliyey ee tababarka qaba, ciidamada dowladda qaarkood tababarkaas ma qabaan. Dagaal Shabaab intaasoo guuto loogu laayo nimankaas oo keliya ayaa samayn kara. Marka rag wada bircun oo diyaarsaday, mushaaraadkoodan sida uu u xaq dhowro ciidamadaas iyo caafimaadkooda sida loogu fakaro. Qaarkood warbixino wariyaal Soomaali ay soo diyaariyeen iyo qaar Aljaziira ay ka diyaarsaba haddaad daawat, ciidamada waa ciidamo dhisan oo maxaan ku dhahay, subaxdii salaada subax loo akhrinayo kitaab tafsiira waaye oo xirow camal oo meel ku xiran oo cunadooda say wax u qaybsanayaan, nidaamka ka dhaadhacsan haddaa aragtid waa yaabaysaa. Marka ciidamada Soomaalida oo kale maaha. Marka Axmed Madoobe nin hore isugu tashta waaye, nin hore iskugu tashta waaye. Mana dowladduna hadda dagaal inay ku qaadi karto ama ay dagaal way isku dayeysaa dabcan, oo dhinacan Gaday ka geli kartaa. Gadaa gobol khilaaf iska ahaa, Jubbada Dhexe lamaba tegi karo, Al-Shabaaba haysto. Halka mid Jubbaland wareerka lagu gelin karaa waxay tahay dowladdu inay diyaariso ugu yaraan 5000 oo askari oo lagu xoreeyo Jubbada Dhexe oo dhan oo Al-Shabaab ka safeeya. Second, waa in gobolka Gedo dowladdu ay la wareegtaa sidii Farmaajo uu sameyn jiray, ciidamo Gorgor oo tiro badan laga dejiyaa. Kadib Kismaayihiisa asagaa ku soo hara, gobolladaas dowladda buuqa ugu furta. Laakiin ninkan oo Al-Shabaab Jubbada Dhexe u joogaan, Ilaahay kuma sama diidee, meesha la yidhaahda Gado khilaafkeeda uu iska jiro weli, Kismaayadiisana ku laandheeraynayo, Cabdilaahiyo, wandhay dowladda Soomaaliya wax kama bedeli karto, ani ahaan aragtideeda.
Weliba sidaas sheegta waaye Muuse, haddii ay yacni xal siyaasadeed aysan dowladdu ogolaanin, yacni hadda waddo ay ku dagaalami karto oo hadda furan ma jirto. Marka loo fiirsho Axmedoobe waa nin yacni akhriyey siyaasadda Soomaaliya halka wadday marto. Marka koowaad ee dowladda dhisanto, saaxiibkaa waaye, xilka wuxuu kaala leeyahay dadkii matali lahaa uu keensanaa. Hadda waddada Xasan Sheekh qaabka loola dhaqmay, waxaa la dhahay ra'iisul wasaaraha anaan wataa, jidkiyaa la raacay. Jidka marka la raacay 2021, 22, 2023 baa laisla soo socday. 2024 kale bar markay timaad arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelkiisa lagama hadlin, hala iska socotaa lahay. Dastuurka arrimihiisa marka la aaday, isaga xildhibaanadii inuu inta shiriyo isaga dastuurkiisa wax ka bedeshuu bilowday, taasoo uu ku andacoonaya adigoo dastuurkii wax ka bedeleysa, anigu kuma haystay keyga aan wax ka bedelo. Meeshii ugu dambeysay sidii loo soo socday hal maraa la kala leexday. Marka laba waddaa la kala aaday. Markii doorasho arrimaheeda timid, laba wadda ayaa loo kala leexday, labada waddo oo hadda ah runtii kuwo aad u culus. Runtii dad badan waxay u arkaan marka Axmed Madoobe yacni in hadda la dagaalamo inay aad iyo aad u adag tahay. Weliba waxay u badan tahay in sidii Farmaajo uu uga guulaystay oo kale uu Xasan Sheekh Maxamuud uga guulaysan doono, inkastoo uu Xasan yacni hadda ka duwan yahay qaabkii Farmaajo, oo ra'iisul wasaaraha xukunka hadda jooga uu ka soo jeedo dhinaca Jubbaland, oo dowladda ay ka fikirayso sidii Xamse ay Kismaayo u gan lahayd, inkastoo iyaduna adag tahay. Waxaan aragnaa Farmaajo oo Axmedooba taageerayo. Muxuu Axmedoobe maanta ku taageerayaa Farmaajo oo uu ku leeyahay in Jubbaland dastuurka ay ilaaliso oo ay doorasho qabsato? Waxa maanta Farmaajo yani u arko oo wanaagga ah ee xilligiisa uu arki waayey maxay tahay? Waxa uuse Xasan maanta uu arko oo xilligiisa arki waayey, isagana xilligii Farmaajo arki waayey, maxay tahay la isdhihi karaa, Muusow?
Cabdilaahi, waa danta oo keliya.
Waxa waaye dantaa ii run sheegtay raganimo waa inuu yiri mogta abaan hore jira. Raggan dantaa kala geysay, sharci iskuma hayn, dastuur iskuma hayn. Dastuurkan sidiisu waa wax qoran, isma bedelo. Waxaan waa wax lagu heshiiyey. Dastuurkan inta qodobuu ka kooban yahay, inta cutubuu yahay, inta firquu yahay, isma bedelo ee madaxda iyada isbedesho. Midda kale, waxaad ogaataa, Cabdilaahi, madaxda Soomaalida cadowga isku yihiin. Ma rabo Farmaajo in Xasan uu ku asteysnaado madaxweyne Al-Shabaab dalka Soomaaliya ka saaray oo nadiif ka dhiga, ma rabo. Xasanna ma rabo inuu Farmaajo xilligiisa noqdo ninka bulshada isku hayay ee Ilaahay kuma daraadee balaaya ka dhacday ee Soomaali isu celi. Nin walba libinta asaa isla raba, mana gaarsiin karo waddanka. Cadaawad madaxda ku jirta iyo cuqdad inay tahay horta taas way caddaanaysaa. Second, waxa la isku hayo inaysan sharci ahaynay dan gaara tahay, walaa Axmed Madoobaha xataa way caddaanaysaa. Soomaaliya dhibka haysta waxa waaye 10 nin oo danaystayaala oo dantooda besa raba aayihii dalkao dhan gacanta loo geliyay. Ilaahan kugu dhaariyo, 10 qof oo dan leeya waddan dhan ma xukumi karaa? Hal magaalaysan ku heshiin kara. 10 qof haddii aad tidhaahdo degmadaana idinka dhexayso ee tobankiinan ku ekaada, ma ku heshiin karaan? Dalkii Soomaaliya oo dhanna 10 ninoo sidaasaa loo dhiibay oo ka tashanaysa aayaheeda oo lagu leeyahy waa dowlad goboleed, waa kan, waa ree hebel, waa balaabalaa. Marka shalay wuxuu Xasan ku eeganayay walaalkii Farmaajo ayaa maanta isaguna lagu eeganayaa. Reexa markana waxay yidhaahdaan saxan saxan ku gud, saanna saan saan ku gud. Wixii shalay adi aad samaysay yaa maanta meel ku yaal. Axmed shalay hadduu sharci kula ahaa, maanta sharci hadda adduunyadu fiire. Ilaahan kugu dhaariya, raggii doorasho laga qaban waaye ee ammaankeena Farmaajo kuma aaminen inta dheheen Xalana tageen waa Dani iyo Axmed Madoobe ee ciidamada isku soo hormariyeen garoonka Muqdisho. Maanta iyaga iyo Farmaajo waa saaxiibo siyaasadeed, way istaageerayaan. Farmaajo wuu taageersan yahay Dani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Ayaguna Farmaajo maanta wax colaada uma qabaan, sababtoo maalintii lisahay waa lasoo dhaaf, maanta cadowgooda Xasan waaye. Marka waxaa noo muuqata in wixii laisku hayay dhanba aysan sharci iyo dan ummad Soomaaliyeed ahayn. Dadkan marka kitaabka ay ku dhaartaanna ma qabto, diin kaloo celisay iyo akhlaaq kaloo isku celiyaan ma uga jeedno. Keliya haddana istaana ilmahooda iska korsadaana, dibadda u dirsadaana, canshuurteena iska cunaan. Xasan wuxuu dadkan sii dheerayaaba dhul xaraashid iyo canshuur iyo imtixaan kaloo qoorta noo guliyo. Farmaajaaba xukun uu iska rabay oo Carabtan iyo dowladahan kale intuu lacag ka soo qaato waddankan xukun uun ka rabay inuu iska haysto. Kan baahi iyo wuxuuba isku darsadaba waddanka shiiduu ku riday, ummaddii dhammeyd wax isa salaamaa lala-yahay. Nin walba dukaankiisu afka ku dhex haystaa, waxaa u saaran bagaash 30,000, 40,000, wax ka iibsanaya male. Magaalada dhan qam waaye. Nin siyaasi waxaan arkaya dhahaya hal dhagaa la wada beel dheg, dadka dhan wada dhegay beeleen. Cabdilaahi, waa magaalada shiidka ka jiray iscunka waa yaabaysaa. Marka Xasan isagaaba waqtigiisa dhow yahay, hadduu khayr ummaddan u yahay waa ka arki lahayn. Koo kaloo maxaan ku yidhaha isagu dhaama Allah noo bixiyo. Sheekadii oo waxa waaye dadka reer Xamarka ahaa ama Ilaahay u naxariistay Marshaale iyo ay dhihi jireen waaye habartaan ninkii qabo maxaa isku yahay adeer. Annaga waddankan ninkii yimaadaba adeerkeen waaye, waxba kama bedeli karno. Laakiin dagaalkan Axmed Madoobe ilama ah kuu ku tegi lahaa ama uu ku dhiman lahaa. Axmed Madoobe weli wuu sii jirayaa, siyaasadda Soomaaliya waa kusii jirayaa ilaa aragti tan ka bedelon dalka ay ka hirgasho oo ah madaxweyne daacada inuu waddankan horta yimaado oo aan dantiisa ka shaqaynin, oo dagaalkiisa koowaadba Axmed iyo dadka la midka ee siyaasadda Soomaaliya kansarka ku ah ka saara ilaa uu ka yimaado. Horta Cabdilaahi, suuragal marna ma aha in Axmed Madoobe wax laga qabto. Siyaasadda Soomaaliyana weligeed way iska ahaan jirta sidaan, wayna sii ahaanaysaa aan ahaansa ila tahay. Ninka Xamse ahaana maxaan ku idhahdaa deegaankii uu ka soo jeeday ee shalay doorashada xaaraanta ah saddex saddex qof ii keena Axmed anaa kala baxa uu lahaa uu sharciyey, maanta isagaa loo diidaya. Kismaayo kaa hari weysay waa ku haysataa. Xalay waxaa la sheegay inuu rabo inuu is casilo, uu Xasan gacanta ka qabto, yidhi joog xilligan kadib xukuumad soo dhisid iyo maxaan ku idhahdaaye yaa la siinaa ra-iisul wasaare iyo yaa qaadanaya, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, yaa qaadanaya, yaa loo qaybinaya iyo waxyaabahaas oo dhan xilligan kadib ma gali karo yiri. Marka Cabdilaahi, waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya weli inay tahay jugjug meeshaada joog. Axmed Madoobe ha iska haysto magaaladiisaas, dowladdu hadday weerari karto ha weerarto, hadday dabar u diidana dee tabaraaba u diidaba. Laakiin ani ahaan hadda waddada ugu dhow dowladda Soomaaliya Axmedoobe ku fashilin karto ama xukunkiisa kaga takhalusi karto waxay ila tahay, Cabdilaahiyo, in Jubbada Dhexe ay si deg dega u xoreyso, weliba 90 cisho wax ka yar in Jubbada Dhexe ninkan doorashadiisu waaba boobsiisba, 10 cisho gudahood waxaa laga yaabaa Axmedoobe inuu doorasho ku hirgeliyo. Marka Inta doorashadaas iyo waxaas uusan isku aadisan, ani ahaan waxaa ila haboon in dowladdu isqaban qaabiso, 4000 5000 oo ciidan isku toosiso, Al-Shabaab la isugu daro duqeyn iyo dagaal, Jubbada Dhexe oo dhan laga xureeyo. Ilaahay kuma sama diida, gobolka Gedo ewelba gobol khilaafo iska ahaaye, dad dowladdu ay wadato la geeyo, doorashooyin deegaanadaas laga hirgeliyo, Axmedoobena sidaas loogu takhaluso. Ani ahaan aragtidaasaan qabaa, Cabdilaahiyo.